Degmada warqadna waa soo qoraysaa bay ku dhaheen. Ma moodaynin ina muxuu ahayey faj noocaasa ii dhigayaan. Fijiga ii dhigeen wuxuu ahaa askar baa meesha iigu diyaarsanayd. Warqadna qori maysid bay igu tiri, gal meeshaan.
Waa barnaamijkeenii Kobaca Dhaqaalaha, balse sheekada maanta aan u soconno waa sheeko lamida kuwii hore si uga xanuun badan. Gabadhan ilmeynayso aad u jeedaan ganacsi ayay gashay, laakiin shirqool halisa ayaa lagu sameeyey, ayada oo aaminsan dadka ay raacayso dhibaatada ay u geysteen. Waxaa taa ka sii daran in iminka xaalad kaloo halis ay ku jirto. Aniga qalbiga waxa ay xanuunjiyey inay tahay hooyo saddex agoona haysato, da-yar, duruufuhu ay la soo darseen.
Oo ma aan dhiibi karo. Iyagaa weheshada. Iyagaa ehel iyo ayo weheshadaan. Ma cid kale aan weheshado malaha.
Magaalada Muqdishona aysan dadka aqoonin oo markood hore waqooyi ayay ka timid, Garow ayay soo martay, Xamar ayay ku dambeysay sanadihii ugu dambeysay. Xaaladda Xamar ku dhex haysatana waa mid aad qiyaasi karin.
Saakadaan ku hor fadhiyo xitaa ilmahayga damba ma soo shidin dadka lacagta iga raba. Xitaa waan u sheegtay. Waxaan walaal ani hadda xaaladeeda ogaan lahayd lacag bay ima weydiiseen.
Maanta qadada xaafadda anigaa bixinayo, carruurta agoonta ah iyo weliba transportationkeeda, laakiin maalmo badan ayaa dhiman haddaan isla qaadno, laakiin waa wax yar. Soo dhowow. Marka hore waxaa marti ku tahay barnaamijkeenii Kobaca Dhaqaalaha.
Waan dhaway walaale.
Magacaaga oo dhammaystiran?
Magacaygu dhammaystiran waa Saabri Maxamed Cabdi.
Sabriin, waxaa marti ku tahay barnaamijkeena. Halkee degan tahay hadda oo xaafaddaa tahay?
Xaafadeedu waa degmada Waaberi baan deganahay.
Reer Waaberiyaa tahay?
Reer Waaberi baan ahay.
Waa yahay. Ganacsigaaga marka hore aan ku horumarno.
Hawla.
Muxuu ku saabsanaa ganacsigaaga?
Ganacsigu wuxuu ku saabsanaa meelaha qurxinta sayloonada dumarka buu ahaa. Baan ka shaqaysan jiray.
Laansaarka, kofarka, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Intaasoo dhan haa.
Haye.
Makeup wax walba lagu mariyo. Meeshaasaan ka shaqaysan jiray.
Saaloonkaaga magaciisa muxuu ahaa?
Suuban.
Suuban oo ahaa. Waa gartay.
Waa kaasa.
Cilaankaa saari jirtay?
Cilaanka, makeup, wax walba. Waa kaasa.
Qarash intee la-eg aa ku qarash garaysay meesha markii hore?
Marka hore adi lacag 3500 ah hooyada iyo adeerka ay siiyeen baan ku furtay. Kadibna anaa isdabirayay. Saan isu dabirayay waxaa igu go'day deymankii, kiradii, wax walba oo meel carruur agoona laga biilayo oo fiigoodii iyo wax walba laga gadayo iyo dariiskoodiiba. Lacagtii baa igu go'day, waa lay xirtay. Lacagtii baa igu go'day, waa lay xirtay. Lacag 3000 aa laygu yeeshay, waa lay xirtay.
Meeqa ciyaala ku joogto?
Saddex gabdhood baa ii jooga. Waa lay xirtay. Waxay soo damiintay dad islaam, Ilaahay baa soo damiintay. Qaraabo iyo ehel waan waayay soo damiinta. Ma garat?
See lagu xiray xarigga soo ahaa?
Xariga lacagtii adu muddo iga warsugayeen. Meesha waan ka baxay. Markaa meesha ka baxay bay waxay dhaheen haddaaba meesha ka baxday lacagteeda baan rabnaa ilaa dhigtid iyo ilaad lacagteeda na siiso waxba kama dhaxayaan.
Yaa kugu lacagta marka?
Saddex qof baa igu leh.
Yacni lacag aad adeeg ku soo qaada miya mise?
Lacagta qayb caddaan baa laysiiyey, $1000 caddaan baa laysiiyey, 2000-na meeshaa layga yeeshay.
Kirakiradii wixii iyo.
Haa. Marka saddex qof qof baa ii daysay oo qaralaa siiye oo tiri aniga lacag kaama rabo, iska bax. Ma garat?
Waxaan rabaa ganacsigan adoo codkaa kor u qaadaya markaa bilaabaysa ganacsigan.
Waad joogta. Haa.
Ma markii ugu horreysay ee ganacsiga aa gashaa mise hore u taqiinay?
May, horaan waa qayno, dad bana soo shaqayn jiray oo aniga marka ugu horreysay anigu aan, laakiin meel anigu aan leeyahay aan furta bay ahayd, laakiin marka hore dad baan shaqaale u soo ahaa.
Weli ganacsi kale mana jirayn?
Ganacsi kale wuu jiray, dukaan xaafadeed.
Haa, agadi jirta.
Bis haa.
Waayahay. Sheekada marka inaad meel furata ah, adiga may kaa timid oo ay kugu dhalatay mise dada kugu qalqaaliyo oo ku dhahay waad shaqaysan kartaaye bal meel furo?
Haa. Wallaahi gabar baa igu qalqaalisay oo igu tiri waa shaqaysan ka dhahay, shaqayso oo muxuu ahaye qof intaa u shaqayn lahaa adigu shaqayso oo meel iska soo saar. Saasay igu qalqaalisay, saasaan ku furtay aan. Waan ku shaqaysanayay.
Markaaga hore Intee ka timid?
Aniga? Anugu Garowe, Hargeysa labadaba waan ka imi.
Yacni reer Garowe waa tahay, reer Hargeysana waa tahay.
Reer Hargeysana waan ahay.
Sidee?
Hooyadayna waa reer Garowe, aniguna reer Hargeysaan ah.
Waa gartay.
Laakiin ayeeyadii hooyo dhashay soo korsatay.
Ah, Xamar goorma timid?
Xamar 17-kii baan imi.
Waa timid. Markaa imaanaysa ma xirfadaada waa taqiinay oo saloonka mise intaad ku baratay?
Maya, xirfadeeda waan aqaanay oo Garowe waan kusoo bartay. Markaan halkaan imina gabar kalaan u shaqaynayay oo shaqaale u ahaa.
Goobta ganacsi ee saloonka hadda kaa burburtay meeqay ku furneed?
Ah. Meeqa ku furnayd ba?
Meeqa sana ka shaqaynaysa meherada?
Anuu aan leeyahay soo 3 sano ii furnayd.
Ha ha. Saddexdaas sano waxaa ku luntay $3,000.
May, 3,000 waxaa laygu yeeshay dhowaan baa laygu yeeshay. Sanadadii dambaa laygu yeeshay, hore layguma lahayn. Hore waan isdabiri jiray. Wax walbay noqoto waa iska dabiri jiray.
Bil kasta markaa shaqayso, lacagta oo biilka, lacagta oo kirada, lacagta oo faa'iidada iyo lacagta waxyaabihii aad keentay aad ku iibisay, ma kala xisaabin jirtay mise waa iska adeegan jirto oo wixii la cunaayna ha la cuno saas ay tosha?
Maya, waxa maaragtay markay wax kuu kala dhigan yihiin, maaragtay qofku qof kale ku garab taagan aad helaysid baa wax kuu kala dhigmaan ama wax kala xisaabsataa, soo ma? Laakiin mar walba wixii wax walba igu soo taagmaya, adeeg baa layga baahan yahay, makeup baa layga baahan, cilaan baa layga baahan yahay, maba xisaabin jirinba. Oo shaqaalaa lacag iga rabaa, wax walba igu soo gudbina, korontaa laga rabaa, biyaa laga rabaa, wax markaas aan kala xisaabin jirin maba ahaynba. Wixii marka ay soo gaaraan waan wax kusii qabsan jiray oo kusii horumarsan jiray.
Goorma ogaatay marka inaad miinis tahay oo hoos aa u socoto oo khasaare aa ku jirto?
Khasaarahayga waxaan ogaaday dhowaan baan ogaaday, dee markii wax walba iska kaysoo taagan oo aan waxba ii soconayn baan wixii oo dhan iska soo wareejiyay. Marka dadkii lacagta igu lahaabaa yiri lacagteydana sii haddaaba baxayso. Markaan ku iri meeshii waan ku deymoobay, waxna ani igama soo socdaan, wuu suuqu iska kay xirayaa, baa lagu yiri lacagteydana sii. Haye baan ku iri, waqti ii qabta, waqtiba kuu qaban mayna baa lagu yiri. Adii maalin bay ila ballameen, maalinta dambe labada qofba waa ii yimaadeen lacagta igu leh. Waxaan ku iri hadda lacag ma haysto, been iniima sheegaya baan ku iri, lacag ma aan haysto, laakiin maalintaan helan iska bixinayaa. Haye bay igu dhaheen, waa iga tageen. Subaxdii dambe waxay dhaheen warqad waxaa noo soo qoraysaa ah degmada, waxaad iiga soo qordhaa warqad. Degmada warqadna waa soo qoraysaa bay ku dhaheen. Ma moodaynin ila muxuu ahayey faj noocaasa ii dhigayaa. Fijiga ii dhigeen wuxuu ahaa askar baa meesha iigu diyaarsanayd. Warqadna qori maysid bay igu tiri, gal meeshaan. Waxaan ku iri anigu qofna ma dilin mana baxsanayn, gurigayga igu timaadeen, waa garanaysaan aqalkan galo, lacagtiin waad helaysaan, maxaa dhacay afduubkan uu yahay? Waxay ku tiri cabaar ka bacdi baa wax lagu geynayaa saldhigga Waa Beri, isagaad ka hadli doontaa. Waxaan tegay saldhigga Waa Beri adoo cabaar ka bacdi 2 sac marka meeshii la joogay saldhigga Waa Beri laba nin bay igu dadhay, saldhigga Waa Beri baa liigeeyey. Waxba liima weydiin, waxaa lagu yiri maalintii i xirayeen waxay Talaadii ahayd, Sabtidaa waxa lagu geynayaa maxkamadda degmada. Maxkamadda degmadaan tegay, waxaan ku iri saasaa aniga liigu soo kaxeeyey, warqad baad qoraysaa calashaan waagaa bixinaysid bay aniga igu soo kaxeeyeen.
Calashaan markii oo lagu soo wadaayey oo ay kusoo wadaayeen, waxay kuu wargeliyeen keliya muhiimadooda inay tahay inay kusoo wadaan oo saldhigga aad timaado oo warqad aad kala qorataan, laakiin arrintu taas way ka duwaneed oo shirqool ay ahayd.
Shirqoolay ahayd, igumay soo kaxayn because haddaan markaas ilmaha guriga ii joogay muxuu ahaayey waan dhihi lahaa muxuu ahaayey xitaa caruur laba kalaa iskuulka iga jira, midna guriga ii joogtay, waxbaan dhihi lahaa muxuu waxbaan farsamaysan ilmaha qof waa tegayaa baan dhihi lahaa. Iima aysa sheegin, saldhigga imow bay igu yidhaahdeen, inankii saldhigga inoo raacaysa, warqadda damiinka waxaad noo qoraysaa keliya waqti inaad ku bixinaysid baan isku ogeyn, taasaana kusoo raacay. Tiiba waa ka duwan tahay markaan soo raacay oo meesha la imi saldhig adigu dhowr ayaamood baa ku jiray, cid iigu timi iyo cid ehela Ma jirin, laakiin dad islaameed oo macruufanahay baa iigu yimi, igana soo damiintay. Weliba intay damiinkii diideen way dhaheen ma yeelayno. Maxkamaddu ku tiri damiin haddaa hesheen, hadda iyada maxaa ku haysataan? Sidaasaana laygu soo daayay, damiinkii baan ku joogaa.
Ilaa goormee lagu qabtay marka?
Aduu dhowr bilood bay qabtay, laakiin damiinka qofka iga maaragtay mar walba wuxuu dhahaa hadda laynii waxbaa laynii sameynayaa, waa la bixinaysaa, aysan ka warsuga xarigeed waxba inii tari maaye. Ilaa hadda 6 bilood bay inta hadda ismeermeerinayno, ma garanaysaa, wax ka warsuga la leeyahay.
Iyo waxaa rabaa tan xabsiga iyo dhibaatada aad soo martay waa dareemi karaa.
Haa.
Hadda noloshaada caadigaa see tahay adiga marka laga soo gudbo in deen lagugu leeyahay?
Nolosheeda caadiga Ilaahay baa ka sheekeyn karaa. Ilmaha fee waa ka hareen, 3 bilood iskuul iima aadin oo waa layga soo reebay. Madaraso muxuu ahaaye lacag la'aan ah oo ii dhiganayaan ma jidho. Saakadaan ku hor fadhiyo mid iiga xanuun badan ma arkin.
Waa laga gudbaa, samir, wax walbana way dhammaanayaan, waana lagu caawinaa. Deymaha qof kastay galaan deynta wayna iska dhammaanay. Waxaa ii sheegtay in gurigii lagu qabtay muddo.
Haa.
Lacagta guriga kirada meeqa ku dugan tahay?
Qolkii $100 baan ku digan, laba qol baan diganahay.
Waa beri waaye.
Waa beri waaye. 400 baa laga rabaa oo bishaan shalaataga bisha ii qabteen beri maasaadama ah.
2 bilaa lagaa rabaa lacagtood.
2 bilood baa laga rabaa. Saakadaan ku hor fadhiyo xitaa ilmahayga damba ma soo shidin dadka lacagta iga raba. Xitaa waan u sheegtay, waxaan walaalaani hadda xaaladeeda ogaanay lacag bay ima weydiiseen. Waan bixinaya lacag, way baxda, la bixiyaa, waa la helayaa. Nolosheyda hoose haddaad ogaan lahayd waxba ima weydiiseen.
Waa dareemi karnaa, sabir. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, in laysoo caawiyo, lay garab istaago, deynta layga bixiyo, wixii lay qaban karaan lay qabto.
Hadda waxa kugu xanuunka badan waa deyntaas lagugu leeyahay.
Deynta laygu leeyahay iyo tan kaloo ilmahayga ma garanaysa bilaa iskuulka yihiin, xitaa waxay cunaan aysan haysan. Wallaahi lana saaka dab usoo shidin, maantana qada u hayn. Haddana wallaahi waan kasoo dhex baxay because ma yaqaanaan waxbaa la waayey, kula garamayaan waxbaa la waayey, hooy maxaa dhacay bay ku leeyihiin.
Magaalada Muqdisho marka haddii duruuf noocaas oo kale ay ku hayso, ma isku sii hayn kartaa?
Ma haddaan shaqaysanayo haa, oo muxuu ahaye, laakiin because magaalo kasta waxaas ay ku qabsanaysa, because ehel iyo garab toona malihi. Dadka ehelka iyo xiga oo dhan telefoonada iga wada xirteen. Kuwa ilaa baa jira xitaa telefoonada iga wada xirteen. Waan u sheegaa wallaahi marar waxaa jidhay saddex saddex maalmood ee guriga hoosta iiga xirnaa. Aniga ilmahaygu wax walba u sheeganayay. Islaamka kale oo macruufada nahay iiga fiicnaayeen oo iiga dhawaayeen, kuwii la dhashay, kuwa ehelka iyo ah, telefoonada iga wada xirteen.
Carruurtaada waxay sheegtay saddex gabdhood oo agoon inay yihiin.
Haa.
Familkooda ma ka warqabaan oo xiriir ma la sameysaa maadaama aabahood uu dhintay?
Familkooda mar hore iskuulka heedmaysay, because dhowr jeer baan wacay oo la hadlay, ku iri maxaan xitaa aniga anaa intooda kale u shaqaysanaya, kiradooda iyo wax walbay cuni lahaayeen anaa meel u saaray, ee fiiga bes iga saacida, waxba kuguma tari karno, ilaa iska soo wareejisid bes baan kugu saacidi karna. Wixiina waa gabdho oo ma wareejin karo oo ma dhiibi karo oo ma aan dhiibi karo, iyagaa weheshada, iyagaa ehel iyo ay weheshadaan, ma cid kale aan weheshad malaha.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta iyo hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato noocan oo kale haysato, cid kastoo dareemi karto oo dareen leh, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaya inay deynta iga bixiyaan, waxaan wax ku qabsadana ii sameeyaan baan ka codsanayaa.
Tan kugu weyn waa in lacagta deynta lagaa bixiyo.
Haa.
Tan labaadna haddaad shaqo heli karto amba nolol aad hesho.
Haa, taan ka duwan, because noloshaan hadda quus baan ka taaganahay.
Waa dareemi karnaa ganacsiga sidiisana khasaarooyin badan uu leeyahay haddii aan taxadir iyo aan aqoon badan loo lahayn. Hooyooyin fara badanaa jiro kulamida oo la caawiyey, adigana lagu caawin doonaa.
Insha Allah.
Bal taleefon aan shaashadda kugu qorno, number ma noo sheegi kartaa?
Haa, lambarkaygu waa lambarada cusub 7.
7, haye.
70.
70.
93 62 21.
Okay, lambarkaaga waana sii qori doonaa, shaashadana kugu qoraynaa.
Insha Allah.
Hadda isdeji, wax walbana waa hagaagayaan. Yaa kula nool hadda, yaa la nooshahay?
Aniga.
Adiga, saddexdaada gabdhood iyo?
Iyo hooyaday waayeelah.
Iyo hooyo.
Haa, oo gelina xanuunsata, gelina caafimaad qabta.
Waa gartay.
Baa ila nool.
Waa yahay. Qorshaha ugu weyn hadda ee aad ku fikiraysa muxuu ahaa?
Qorshaha igu weyn, because hadda marka wax walba igu soo kubaatoobeen, wax walba dee wax walba ma garanaysaa igu yimaadeen, qorshaba nolosha kama lihi. Mar kaliya haddaad ka bixi lahayd oo waxuun aad qabsan lahayd ama garab istaag aad heli lahayd, noloshaada sidaan waa ka bedelaan lahayd uun baan ku tala jiraa mooyaane, qorsho kale iyo qorshaysan ma jiro.
Markaaga hore Xamar maa guursatay mise adigoo gabdhahaaga wataa ka timid waqooyi?
Iyo Xamar kuma guursan, waqooyi baan kala imi gabdhahayga.
Carruurtaada reer waqooyi miya?
Haa, inaan ilma adeernahay baan u dhalay.
Waa yahay. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaalida inay ku caawiyaan wax kale intaa dheer oo aad nala wadaagayso maanta oo aad marti ku tahay ama nasiib aad u yeelatay barnaamijka Kobaca Dhaqaalaha oo aad noo sheegaysa ma jiraan?
Haa walaal. Maya walaal, inta aanan ka ahayn, inta waxaan ka ahayn, maya walaal.
Noloshaada hore wareysi ma bixisay oo inta timid media ma lagu wareysta?
May, waa markii iigu horeysay. Tan i haysa baana isoo istaajisay mooyaane, weligay kama soo muuqan. Xitaa baraha bulshada dadku sawiradooda xitaa soo gashaan, weligay xitaa baraha bulshada sawiradeeda xitaa ma adeegsan.
Waa yahay, waa lagu caawinaa. Qof wixii dhibo laba qof ma dhibaan lahay, saddex qof. Dadka Soomaaliyeed dad qalbi wanaagsan waaye, waanu garab istaagaa.
Insha Allah.
Waxaa tahay qofkii afraad barnaamijkan aan ku wareysano. Laba qof oo ka mid ah deymaha waa laga bixiyey. Walaalo muxsiniin oo kala duwan oo Soomaaliyeed ayaa ka bixiyey oo ka ajraystay. Haddaa adiga waxaynu qof ahaayeen noloshaasaas ah.
Aad u weyn.
Waxaa laga yaabaa berri adiga inaad caawiso oo gacantaada wax soo galaan.
Si wanaagsan.
Waxaan adduunyada ujeedana waa iska nasiib. Maalin meeli jirtaa. Adiga niyad inaad dejiso, ku qanacdo. Hadda maanta dadkaa nolol xumaa jira dunida nool.
Aad u weyn.
Dadaa caafimaad haysanin, dadaa wax badan haysanin. Soo marka adiga ku dhahda inaad niyad dhisato, carruurtaas agoontaan Ilaaha u maqan, dadka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan ilmaha agoon yihiin ay kugu caawiyaan.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in aan isla soo xiriirno amba aan soo raadino adoo saan ka duwan.
Insha Allah. Insha Allah walaal qaali, aad u mahadsantihiin.
Dhib ma lahan. Haddana xaafadda iska tag, iska samir, wax walba hagaagan insha Allah.
Insha Allah walaal qaali.
Lacagta maanta oo cunadii guriga iyo waxaas annaga ku siinayno.
Insha Allah, mahadsanid walaal, mahadsanid.
Yaa walaashay, sababtoo maadaama qada guriga ilmihi aysan lahayn, saaka ayagoo qurcaan ah ka soo tagtaa waana xanuunjinay. Marka transportationka iyo maanta wixii qadaan annaga bixinayno.
Insha Allah, mahadsanidin walaal.
Waa mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa Kobaca Dhaqaalaha inaan ku soo gabagabeeyo oo aad ka daawanayseen Kobac Podcast. Intaan dib u kulmayno waxaan rajaynayaa inaan isku soo laabanno walaashay oo laga farxiyey, deymihii laga dhiibay, qalbiga loo qaboojiyey, Ilaahayna xaaladda maanta ay ku jirto xaalad ka wanaagsan uu geliyey. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.